Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartada sharafta iyo cisiga badan leh, waxaa laysoo weydiiyey waxyaabaha aan ku quraacdo ama ku qadeeyo. Halkan ka daawada, insha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, waxaan rabaa, waxaa laysoo weydiiyey waxa aad ku qadayso. Marka waa mahadsantihiin. Waa tanaa, in badan ay soo weydiiseen, waa qadadaydii waaye tan. Waxa weeyaan halkan laba xabo roodhiya oo roodhida madow ayaa ku jiro oo falle falleexa ama yaa ma buurbuurna, waa yara dhuudhuuban yihiin. Okay, so laba xabo oo roodhiya waaye oo roodhida madow oo quboqodka la dhaho ama Denmarkan ka isticmaalno. Bahalkan halkan ka cas ama waxaan aan dul saaray waxa weeye mackerel, waa fish. Kan waxa waaye waa marka, sorry, kan aan dib ugu laabtay waxa weeye kalluun iyo maxaa la yidhaahdaa, bahalka la yidhaahdo tumaat la isku dhex daray. Halkan waxaa ii saaran xabad ukun ah iyo baradho yar oo salaad, oo sida salaadka kale loo sameeyey oo aan dusha ka saaray. Waxaan ku daray milix yar iyo xawaaji yar baan saa dusha ugaga black pepper ma la dhahaa, pepperka iyo baan ku yaaciyey milix bes. Intaas waaye qadadayda. Bileerkana aaduu u yaryahay si oo maaragtay alaabadu igu soo badan. Intaa ku cabaa, maasha Allah tabaarak Allah, waxaan intaa ku cabaa koob galaas maaragtay biyo ah oo saafti ah ama maaragtay oo bilaa sokor ah oo maxaa la dhahaa saft. Saft anaga Danish baan idinku sheegay. Saft calashan waxaa la dhahaa waa biyo sharaaba meel ku jiro, sida Vimto oo kale maaragtay, inta meel lagu shubo markaa la cabo calaasha oo bilaa sokor oo biyo lagu daro. Wakaas hadde intaas waaye qadadeyda, maasha Allah tabaaraka Allah. Bariis ma ahan, baasta ma ahan, wax kale ma ahan. Roodhida waa cunaa, bariiskana waa cunaa, baastana waa cunaa, laakiin at this time intaasaan cunayaa. Marka guys, su-aalaha soo weydiiseen waa kuwaasaa, waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum guys, halkanna waxaan idinku tusayaa quraacdii sidii aan u sameeyey exactly. Waa maalin kale maalintana. Waxaan soo qaadayaa boorash. Boorashka waan miisaamaa, waxaan ka dhigaa 30 gram. Marka aad barato gacantaada ku miisaami kartaa, laakiin waa intaas weeyaan, waa wax yar, aada uma badno, because 30 gram markuu yahay waxaa garanaysaa like marka biyaha ku darto wuu kuu badanayaa. Biyaha ma miisaamaysid of course, laakiin boorashka meesha iska saaran. Markaad qaado waxaad gelinaysaa microwaveka. Microwaveka waxaad gelinaysaa ilaa iyo 3 daqiiqo, laakiin waa inaa milix yar ku darto sidii u maaragtay wax wanaagsan u dhadhamo. Milix yar baa gacantaada ku shubaysaa qiyaasa, dabadeedna maaragtay ama fariya sulo xiraad ku qaada waa ku shubaysaa. Microwavekaad gelinaysaa. Microwaveka wuxuu ku jirayaa adigu ilaa 2 daqiiqo ama ugu badnaan 3 daqiiqo. Marka aad ka soo saarto sidaas buu u egyahay, waad ujeedaan. Wuu bislaaday already, dhinac buu ka yara bislaaday weliba, maasha Allah. Waxaad soo qaadaysaa oo kale bahasha ma aragtay lowska, waa saddex kale nooca lowskaas: almondka la dhaho, lowskaas kale la dhaho walnutka iyo bahalaha yaryar seedka ah, sunflower seed aa la dhahaa. Waxaa ku daraysaa boorashkaaga maaragtay. Mindida soo qaadsa, kuwa waaweyn maaragtay baad in yar sidaa jag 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 uu siinaysaa si oo ma aragtay, maxaa la yidhahdaa dee, ay aan iyaga waaweyn aadan u cunin, ma fahantay? Dabeedna waxaa baad qaadaysaa, waxaad ku shubaysaa yogurt yar baan ku daray, sorry, yogurtka idinma tusin. Yogurt yar baad soo qaadaysaa, yogurtka ayaad maaragtay dusha kaga daraysaa. Ka raalaha, saacad baa meel ka qaylinaysa guys. Waxaa ku daraysaa, maxaa la yidhahdaa, dushaad kaga daraysaa. Raalahaad, waxaan la jooga odaygii 30-kii soddonday baan la jooga, marka saacad baa halkan ka qaylinaysa bes. Dabeedna waxaad soo qaadanaysaa, maxaa la yidhaahdaa, bahalkan waxaa la dhahaa caramel. Body Labkaad ka iibsanaysaa, waa shirkad, waa zero sokor dhan ma lahan, no added sugar waaye. Marka dushaad saa ugaga daraysa, ma jeedaa, malab malab camal u eegaya, laakiin waa caramel. Macaanka ilaahan ku dharta, haddii waran lagugu hayo, waran haddii dabada lagaaga hayo heedhe, can't imagine, waxaan ku ma iska qaban kartid. Waxaa la yidhahdaa, maasha Allah, aad iyo aad baan u jeclahay. Quraacdaadana waa full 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 full. So maalintaa kaas baan cunay.
Waxaan ku cabay koob shaaha ama koob kafee ah oo bigaysa. Waxaan isbarayaa inaan bigayska ku cabo, laakiin bigayska shaaha waa in isbaro ama kafeega, laakiin aad bay igu adag tahay. So that's it.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, wada salaamayga raalaada energy bay haayo. Maanta waxaan rabaa inaan idin tuso quraacdayda laba jeer calashan. Maalin dhaweyto waxaan cunay. Quraacdaydan rabaa inaan idin tuso waxa waaye, waxaa ii saaran jam. Waa ujeedaan, jamka waa bilaa sokor, iyo maxaa la dhahaa, cheese iyo Nutella. Nutelladana waa bilaa sokor, waa mida loogu talagalay sacateynta, iyo koob dheer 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 oo kafee oo cadaysan. Weligay aniga I don't like, maxaa la dhahaa, kafeega bilaa cadayska, laakiin markaad saa u eegtid, ma ujeedaan subaga saa u dul saaran? Waa from caanihii. Can you see, guys, subagaas? Oh, that is crazy, but I cannot drink like, maxaa la dhahaa, black coffee, guys. So maasha Allah, waa ta quraacdaydihe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waatana quraacdaydii, koob dheer oo kafee ah. Bahashana waa vitamin. Vitaminka waxaa soo dhigay YouTube-kayga kolley. Bahashan aan ku riday waxaa la dhahaa Pick Me Up, waa vitamin C. Biyahaasaan ku dhex riday, waa la cabayaa. Waa kiniin oo kale, maaragta, waa bahalka yare markaad biyaha ku dhex rido dhurush dhahaya. Halkana waxaa igu jira boorash iyo yogurt iyo lowsas kala nooca oo maaragtay, maasha Allah, fat ah oo aada ugu fiican maskaxda, jirkaaga. Waana protein, waa fat, waa everything. So guys, quraacdayda waa taasaa. Badanaa isa weydiisan, maxaa ku quraacataa, maxaa ku quraacataa? Laakiin intaasaan ku quraacdaa. Qofkii faahfaahin rabana YouTube-kayga Naima Brink maxay tahay ha galo. Baxaalahan iyagoo saddexay ku jiraan fitamiinada waa muhiim markaad weliba miisaanka iska ridaysid. So thank you so much and I love you guys. Bye.